Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha afaraad 2023-da. Deegaankan aan joogno amaba laamigan hadda aan ku soconno waa Ceelasha Biyaha, laamiga kasoo bilowda Ex Control Afgooye ee taga Afgooye. Hadda waxaan joognaa Ceelasha Biyaha. Iskooska hadda aan kasoo dhaqaaqnay waa meesha wakaalada la dhihi jira, wakaalada biyaha aan hadda kasoo dhaqaaqnay. Waxaa rabaa, hadduu Alla qadaro, inaa idin tusiyo boos iib ah ee ku yaala xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, dukumiintigiisuna uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dareemi kartaan haddii laidin dhaho dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre waa dhul xilligaa la sharciyeeyey ee qadiimi ah, micnaha manfacadiisu amaba deegaan ahaantiisa ee macquulta. Muuqaalka inta aanan gudaha u gelin, waxaan idinka codsanayaa inaan leegta, sheerta inaan naga baqaylinin. Waa naga codsi taa inaa noogu dadaashaan. Waxa aan marayno waa laamiga. Laamigan waxaa lagu dhisa si boobsiis ah. Haddaa ku aragto marshabiyeedkiisa inuusan saxnayn, inay wax uun ka waxaysan yihiin, laamigan cabsiyaa lagu dhisay, waxa waaye boobsiisaana lagu dhisay. Waxaa aragtaan, alxamdulilah, nimco wadankeena keliya uu haysto, wadamada kale aynan nala haysanin. Wadankeena si uu quruxsan yahay. Laamiga haddaa ka leexanay, waxaan uga leexanay dhanka waqooyi. Laamiga Ceelasha Biyaha dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhanka koonfur uma leexanin, dhanka waqooyi baan u leexanay oo ah dhinaceena midig markaan ka imaano dhanka Xamar. Xaafadan hadda aan soo galnay ee aan ku dhex soconno waxaa la yidhaahdaa Annasri Tari. Dadka qaarna way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan, laakiin qofka muuqaalkan dhageysto, fahmo, dhammaystirto, uma baahna xitaa hala iisoo fiiriyo inuu dhaho. Xaqiiqatan fiiris xitaa ma kaaga baahno, sababtoo ah waxba kama tegaayo, wax walba waa idin sharaxaya. Booska waa kan, waa dhulkan bannaan ee aa ujeediin. Jihadiisu waa galbeed ujeed, galbeed ujeedaa. Wadadan waa aragtaan, wejigeenaan hore toos waa qibladi. Booskana waa kan, waa galbeed ujeed. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintiga booskan uu leeyahay ama sharcigiisu waa dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre. Waxaa isweydiin kartaa, markii dukumiintigu uu Siyaad Barre yahay, dhulka intuu ka wareegaya, intee laga wareejinaya? Dhulkan Xamaraa laga wareejiyey, weliba nootayooyinka ugu caansan magaalada Muqdisho, dadkuna ugu jecel yihiin baa laga wareejiyey. Nootayooyin waxaa jira caan ah ee dal iyo dibad dadka joogaba ay garanayaan, yaqaanaan, dhulkana laga wareejiyo. Nootayooyinkaas uu aalta ahaan ka yimid, uu kasoo wareegay, haddana ayagaa laga wareejinayaa. Dhulka Ceelasha marka uu kala duwan yahay, dhulna waa dhul xilligii Siyaad Barre kadib dowladda dhex wixii ka dambeeyey dhulalkan la sharciyeeyey oo dambe, ayagu waa warqad cadde. Daarusalaam ha ahaato, Ceelasha Biyaha ha ahaato, Kaxda banaankeeda ha ahaato, iyo weliba Kaxlabaad wixii ka dambeeya ha ahaadaan, dhulkaas wax Siyaad Barre ah ma kasoo helaysid. Waa uun dhul dowladihii ka dambeeyey la sharciyey. Marka midna fahma, macno kale ma soo kordhinayso. Dukumentiga waa dowladii dhexe iyo waa dowladahan hadda jiro, wax farqiyaho u dhexeeya ma lahan. Dhul walbo xilligii la sharciyeeyo dowladda haysato wadanka magaceeduu qaadana. Marka waa dhul sharciyeysan oo nadiif ah, waqti kastaa gadan kartaa, sifo kastaa kula wareegi kartaa, waa hadduu si xalaala kugu soo galo. Laakiin mid ha iska dhaadhicinina ah dhulkan hadduusan dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ahayn sharcigiisa ma jiro, ma jiraan warkaas. Boqolaal inta xilligii Siyaad Barre sharciyeysneed saddex jibaar waxaa badan inta hadda la sharciyey, leanno magaalada mashriqi maqrib ay u fiday. Taa markaa isku mashquulinina, keliya uun waxaa baartaan markaa dhul gadanaysaan goofka asalkiisa inuu goof nadiifa yahay iyo dukumentigan inuu dukumenti nadiifa yahay bes. Dukumentigan waxaa kaa ogaan karta oo kaa baari karta nootaayada. Goofkana qofki markaas kuu soo sheego, dhulka kaaga soo sheegay baa kuu yool baari kara inuu nadiif yahay iyo inuusan ahayn. Wax kale laakiin ha ka raadinina. Almuhim, booskan wuxuu ku yaalaa xaafadan Annasri Tari aa la yiraahdaa, waxay ka tirsantahay Ceelasha Biyaha. Laamiga wuxuu u jiraa booskan aan hadda taagannahay 600 oo tilaabo.
Jiiradaa soo galgalnay adi 600 oo tilaabo ama nus kilomitira la dhihi karaa uu laamiga u jiraa. Jihada uu u jeedo booskan waa galbeed ujeed. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa 20,000 oo israaca. Booskan waxaa lagu rabaa 20,000 oo israaca. Laamiga wuxuu u jiraa 600 oo tilaabo. Waa dukumiinti dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Annasri Teri. Maxaa kaloo idiin dhiman? Wixii kale oo idiin dhiman oo aanan meeshaan ku sheeginna waa isoo weydiin kartaan biidni Illaahi alkariim. Masaajidkaanu u dhow yahay, waana dhul nadiifa. Nootaayo allaaliitaa ku qanacsan tahay, hadday Xamar tahay, hadday Ceelasha tahay, geysan kartaa. Anigana waxaa diyaar u ahay mar walba inaan idiin soo bandhigo ama aan idiin soo gudbiyo dhulba dhulkuu ka fiican yahay, ka nadiifsan yahay, ka sumcad fiican yahay. Waxaa kaloo diyaar u ahay inaanan waxba idinka qarinin oo wax walba sida aan u arko aan idinkugu sheego. Inaa ku qanacdaan iyo inaynaan ku qancinin jooskeeda adinkaa iskale. Ani laakiin mas-uuliyadda isaaran waxay tahay sida aa ii aaminteen, iigu kalsoonaateen, inaan idinkugu warbixiyo. Oo waxyaabo xitaa waxaa jiro dadka ay ugula dagaalaan dhulka iskale oo ay dhahaan, "Maxaa dhulka ceebo uga sheegaysaa?" Waxaa idhaahdaa, wax walbaa ceeb leh. Qof bini aadan ahoo maanta raadinaya wax bilaa ceeb ah ma jiro, leanno bini aadankii bini aadanka ahaa oo Ilaahay agtiisa karaamada ka lahaa aaba ceebo lehba oo ceebo la-aan aan ahayn. Marka dhulkan ciladuu leeyahay waa sheega. Haddaadan raalli ku ahayn dhulkaaga heeso, anima bandhigayo, laakiin waa sheegaya deegaanka intuu u jiro, hadduu god yahay, hadduu raarac yahay, hadduu buur saaran yahay iyo haddii ay wax ka dhiman yihiin, intaba waan sheegaya. Liannahu waxaa la dhahay amaba aayad Qur-aan waxay ahayd: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan." Micnaha waxaa loo bandhigay ammaanadii arlada iyo samaawaadka, waa diideen, ma xambaari karnay dheheen. Laakiin bini aadan wuxuu yidhi waa xambaaraya. Wa xamalaha alinsaan, bini aadankii baa qaaday. Marka subxaan Allah, waanba qaadnay mas-uuliyad, laakiin aan ku qaadna sifo wanaagsan oo aan wax laalaab iyo been iyo laqdabo aynan ku jirin. Inta aad bini aadan xoolihiisa ka magangalsan tahay ama aad micnaha ka ammaan qabtid, waa inta noloshaadu ay ka qurux badan tahay sida hore aa ahayd. Laakiin maalinta shay bini aadan dhididkiisa ah oo xaqdarro kugu soo galo jirkaaga uu galo, waa kuu dhammaatay. Intaa xalaal miiranaysid waxaa tahay qani, laakiin xaaraantaa kuleel badan.